Aad iyo aad iyo aad iyo aad markuu caafimaadka qabay balaaqad leh, dulqaad leh, edaab leh yuu ahaado lagu xasuusan doonaa. Wuxuu ahaa nin saadaaliya, hal fadhigeed siyaasadda ka saadaaliya. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shakhsiyaadka xayeysiiska baa heleen dadka nasiibka u heleen, laakiin markay noolaayeen may garanayn. Ayaan darradu waa taa. Ilaahay kalmatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah Ilaahay ha waafajiyo. Maanta waa isaga ilaahaysa nin waxaana.
Ka waran dadka waxa la leeyahay 100,000 oo qof, dadka badan baa ka soo qayb galay.
Way ka badan yihiinba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Maxamuud Maxamed Axmed Maxamuud Aadan Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee qarankan. Ilaahay jannatal culya ha ka waraabiyo. Haddii karaamo sharaf leedahay iyo nololi wuu ku soo qaatay, sharaf buu ku soo qaatay iyo cisi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatal culya, jannatal firdowsa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay saamaxnaakum.
Waxyaabaha gaarka ee Suldaan adigu sii xasuusanaysid Axmed Siilaanyo, mid iyo laba.
Waxyaaba badan baan ku xasuusanaya, waxyaabo badan yaan ku xasuusanaya. Waa guddoomiye ugu cimriga dheeraa ee SNM, waa madaxweynihii horumarka. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad iyo aad markuu caafimaadka qabay balaaqad leh, dulqaad leh, edaab leh yuu ahaado lagu xasuusan doonaa. Wuxuu ahaa nin saadaaliya, hal fadhigeed siyaasadda ka saadaaliya. Wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee inaga tegey buu ku jiraa. Allahi raxmaan raaximiin, Ilaahay jannatal culyaa ka rabay isaga iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shakhsiyaadka xayeysiiska baa heleen dadka nasiibka u heleen, laakiin markay noolaayeen may garanayn. Ayaan darradu waa taa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatal culya, jannatal firdowsa, isaga inta islaamaba. Ilahay innagana haynagu daba naxariisto. Saamaxnaakum, waynu saamaxnay, waynu Ilaahayna dembi dhaaf baynu uga dalbaynaa iyo maqfira. Ilaahay qabriga haw su-aasha haw fududeeyo, haw tayasiiro. Ilaahay qowl taabida ha ku sugo. Ilaahay kalmatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah Ilaahay ha waafajiyo. Maanta waa isaga ilaahaysa nin waxaana.
Ka waran dadka waxa la leeyahay 100,000 oo qof, dadka badan baa ka soo qayb galay.
Way ka badan yihiinba, maasha Allah. Intaasaaba ducadooda loo aqbalaya. Waanay mahadsan yihiin dadku madaxweynahooda. Kuwa dambe haddaynu ka dambayno iyo isaga iyo kuwii ka horreeyaba waynu kuma ammaanin. Waajib baynu leenahay inaynu muuqato inaynu jecelnahay madaxdeena, isaga iyo kuwa ka dambeeya.
Maalmo adag ood si gaar ugu sii xasuusatid adu ma jiraan?
84 iyo ID iyo yani waxyaabaha uu ka soo dabaashay, yani way adagtay fari reer nin ka soo dabaalan lahaa. Waa waxyaabaha aan lama ilaawaanka. Waxyaabaha aan la ilaawan waxaa ka mid ah maalintii Etoobiya tidhi bax oo naga baxa, siduu Etoobiya u khiyaaneeyey ee uu ugu guulaystay halgankiisii inuu midho dhalo. Waa waxyaabahan la ilaawi doono. Isaga iyo raggii la midka ama keligii kuma ahayn, isagii raggii la midka ahaaba. Marka waynu wada kulligood way u ducaynaynaa, way u ducaynaynaa kulligood. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay jannat alculya ha geeyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.